Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas maanta waxay noo heesaa, maasha Allah, skin whitening glowing serum, insha Allah. Wejigaada waa cadeynaa iyo sheeg cuseeb iyo quruxna wejigaada oo ka dhigaa qalabkan aan maanta suubinayo, serumkan, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, share dheh, asxaabtaada u share garay barnaamijka, subscribe dheh haddaa nagu cusub tahay, insha Allah. Alaabteena ka faa'iidaysa hadduu Ilaa yiraaho. Muxuu serumkeena muxuu ka kooban yahay? Serumkan wuxuu suubinaa wejigaada wuu cadeynaa. Lambar 2, weji cuseeb oo huurhuursan oo qurux badan oo ka dhigaa wejigaada, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ifahanteen. Hadda wejigaada inuu sidaas kugu qurxanaado oo kuu iftiimo, kuu cadaado aa rabtid, fadlan ka faa'iidaysa barnaamijkan, insha Allah. Muxuu ka kooban yahay serumkeena? Serumkeena wuxuu ka kooban yahay rose water ama biyaha ubaxa ama maa awarda sidaa u taqaanid, insha Allah. Maa awarda wejiga, maasha Allah, aada ugu fiican yahay, fitamiin oo siiyaa, liishana wejigaada wuu ka dhigaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta skin whitening waaye, antibacteria waaye, bacteriadna wejigaada wuu ka dilaa iyo nabraha yariiska wejiga kasoo baxo. Inta waxaa ku haysanaa glycerin, wejigaada qaleelka iyo rifrifka iyo qaabdarada wuu ka saara, qurux huurhuur aho, maasha Allah, oo jilicsanoo wejigaada kaaga dhigaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa olive oil ama saliidda saytuunka. Saliidda saytuunkana, maasha Allah, wejigaada qaleelka way ka saareysaa, isheeg weji jilicsan maqaarkiisa qurux badanay kaaga dhigaysaa, insha Allah. Hadda serumkeena iyo sida aan iskugu dardarsanayna, insha Allah. Waxaa kaloo idinka ilaabay aloe vera gel ama dacaar saa u taqaanid. Aloe vera gel lagu sheega dacaartii Soomaaliya leewaay, yacni oo xabagteeda inaa lasoo hoolay oo lasoo habeeyey, weel lagu soo shubo waaye. Okay, waa dacaartii Soomaaliya, insha Allah. Dacaartana, maasha Allah, wejiga quruxay ka dhigaysaa, nabraha wejiga waa laskaga daaweeyaa, antibacteria waa, bacteriada way kaa dilaysaa, insha Allah. Magaceedana waa kaasaa, aloe vera gel, insha Allah. Kareemkeena ku suubsanaynaa hadda, daawasho wacan. Ma jecli, ma ogtaa, caagoo kaleenta wax iga dhamaadee badanaa ku shubtaa, iyadoo dhan baraqdaasay haynaysaa. Haddii ii sheeg caagan bamaatada aa ku daysa, laakiin weel dabool leh haddaan intaa soo gadatid, nadiif aa ku shubatid, mamajuujiskeeda iyo faraqfaraqdeeda ka miirsanaysaa. Waa hal qaado oo aloe, hadda haafkeeda waa oo aloe vera gel ah. Okay, maasha Allah, qaadada haafkeeda oo dacaarta ahayd waaye. Yariisaan labaa, kadib waxaa kusoo daraa rose waterki, insha Allah. Kanaalkeyga kareeme iyo serumyaal kala dardaranaa ku jira, insha Allah, aan hore usoo geliyey, fadlan ka faa'iideyso, insha Allah. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo rose water eh, insha Allah, ama biyaha ubaxa sida u taqaanid aan ku darsanay. Carafta ku dilaysa ku dhahay, soo carfayaan biyaha oo ubaxa, si qurux badan usoo carfayaan, maasha Allah. Waa si fiican iskugu labaysaa, isdhexgeli si fiican, maasha Allah. Si fiican isku dhexgeli rose waterki iyo aloe vera gelkii, maasha Allah, quruxay isku noqdeen, way isdhexgaleen. Waxaan u baahan nahay wax yar oo saliidda saytuunka ah. Dry skin haddaa tahay, qaadada buuxso. Dadka oo skinkooda qalalan yahay haddaa tahay, qaadada buuxi. Haddaa dry skin ahayn oo normal skin aad tahay, qaadada half ka dhig, insha Allah. Qaadada halfkeeda, insha Allah, oo waxaa ku dareysaa oo saliidda saytuunka ah. Ayuuban islaami asxaabe. Waa ku labeynaa qaadada saliidda saytuunka ah si ay si fiican iskugu dhex gasho, insha Allah, oo hal shay ay iskugu noqdaan, maasha Allah. Si fiican iskugu soo garaacay, soo dhexgeliyey, saasa u labay. Waxaa ujeedaa hal shay gabigood isku noqdeen. Hadda waxaa ku darsanaynaa wax yariis oo isheeg glycerin ah, qaadada haafkeeda. Okay, qaadada haafkeeda oo glycerin ah aa ku dareysaa.
Alaabtaana ku dhahay markaa marsatid wejigaada waa las wareysanaa, ma fahanti? Garsaliinka inaa aragta daarta garsaliinka ma isticmaali karaa nooca gaduudka ah oo kareemka camal ee u suubsan? Maya, kanaa isticmaali kartaa garsaliinka. Waxaan aniga isticmaala waa inaa isticmaali kartaa, laakiin waxyaabo kaleente inaa yacni isticmaashid ma aha, insha Allah. Waa ujeedaa garsaliinka aan aniga isticmaalo sidaas u yaalaa. Wuxuuna u egyahay sokor oo biyo badan, biyo yar oo sokor badan lagu qasay oo rasiin loo qasay camal. Soomaalida waxay dhahaan aan dhahay garsaliinka biyihiisa dhahaan. Insha Allah waxaa rabta ku wac, laakiin garsaliinkaas waa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Marka alaabtana hadda isku labaa garsaliinka wixii si oo dhexda uga galo. Shukulaata inaa u ekaatadaa la rabaa, shukulaata ku dhaha qurux, maasha Allah. Kanaalkan wixii kareeme iyo haddaa agool timaha ka qabtay, saliidda agoolka oo kaa saaraysa 100% insha Allah, saliidda timaha dheereynayso, yaa cunto karin casri oo caalami ah, yaa shaambada timaha qaleelka ka saarayso, maaska timaha jajabka ka ilaalinayo, maasha Allah, ka joojinayo. Ayo nooc adaa daaleysa ku dhaha haddaa dhex gashid. Haddaa kanaalkeyga aa baratid, fadlan hoos u deg, dhexgal kanaalka gudihiisa, ka faa'iidaysa insha Allah. Markastoo aa waqti heshid, waqti si ah oo faa'iidada kanaalka ku jira aa u heshid, waayo qaybta kore haddaa qaybta kore lee fiirisid wax aad u badan ma arkaysid, laakiin qaybta ugu fiican way hooseysaa oo kulligood waa wada fiican yihiin, laakiin qaybta oo maasaska culculus iyo shaambooyinka iyo face washka iyo wax dhan waa hooseeya insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa hadalkeyga fahanteen insha Allah. Alaabtan waa ujeedaa, maasha Allah, wejigaada waa soo dhaqaysaa, nadiifa ka dhigaysa. Serumkeena sida noogu soo baxay, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waxaa idinka iloobay maaskan liin dhanaanta kuma darin. Liin dhanaantan maas kaleenta aan diyaarinayay ee ka hartaan ku daray. Marka labada maas isku qalday, fadlan liin dhanaanha ku darsana. Hadda waa arkaysa, kumaan darin liin dhanaan insha Allah. Waxaa rajeynaa inay fahanteen markaa ku dhahay alaabtan waa soo xirabaa, ma fahanteen? Waxaa suubinaysaa wejigaada waa soo dhaqaysaa. Mar walba wax aa marsanaysid wejigaada saliid saliid ama make up wax leh ha marinin. Wejigaada soo nadiifi, face wash soo dhaq, nadiif ka dhig, waxyar soo qalaji. Markaa qalajinaysana shukumaanka ha ku rugin wejiga, waa saarsaaraysaa le mara baati oo xataa jilicsan oo nadiif ah wejigaada saarsaar, wejiga u naxariiso, saas u saarsaar. Kadib qalabkan soo qaad, 3 daqiiqo ku masaajee wejigaada, ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee. Yaa waxaan ku dhahay alaabtan ku dhahay habeenkii ku seexo, subaxdii markaa soo kacdna biyo yar iska raacsii. Waxaan rajeynaa inaa i fahanteen insha Allah, aad ka heli doontiin. Maxaa idin dhahahe, commentiga waa dhinaciina. Halkan waxaa u mahad celinaa asxaabta barnaamijka commentiga kasoo bixiso, daawashada joogtada ee na daawato, na dhiirigeliso. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wax yariis kaftanaan rabaa inaan ku darsado. Abaayo oo kanaalka ku xiran waxay dhahday moos bukenia xala soo geliyey, moos bukenia. Marka waxay dhahday isheeg ani saddex haddaa Soomaali dhalad tahay, saddexda moos ee Soomaali qabta magacooda waa inaad sheegtaa. Xalay xoogaa xujadaasa barnaamijka keenay. Marka inta badan way ka wada jawaabeen dadka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijka aqoon u leeyihiin adhaa isheeg mooskooda iyo waxay ayaka leeyihiin. Abaayadeenna maasha Allah, ayada naftirkeeda waxaan rajeynaya mooska in aqoon u leedahay, laakiin inuu agtooda ka bixina macquul ah. Marka waxay dhahaan anaka haddaan heer waqooyi nahay, mooska wuxuu noo yahay moos moos lin oo noo yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu qaybta waqooyi uu ka bixin oo koonfur kaligeed oo ka baxo. Mooska saddex nooc waaye. Mid waxaa la dhahaa moos sokori, waa mooska oo moos sokoriga iyo moos bukeeniga iyo way xoogaa way kala gedisan yihiin. Moos way isla yihiin, way kala gedisan yihiin. Moos bukeeniga wuu waaweyn yahay, aad u waaweyn yahay. Sidoo kaleenta wuu culus yahay, xoogaa yar miisaan uu leeyahay. Qubkiisana qub awood leh waa xoogaa, qubkiisa wuu culus yahay, qub oo awood leh oo xoogaa oo weyn ah ku daboolan mooska iyo shak bukeeniga ah. Mooskan caadiga eh wax yar dhadhan ahaana wax yar markaa cunaysa wuu ka yara gedisan yahay. Moos bukeeniga badanaa caadi inaa loo fiiqo mala cuno, biyaa lagu soo kariyaa xoogaa. Xataa adoo karin haddaa moos bukeeniga asoo bisil heshid oo kale, biyaa ku karinaysa, waa fiiqanaysaa, koob gaxwa shubanaysaa, jagaa ka siinaysaa. Waxaa kuu soo haray mooska caadiga normaalka, waa ka siisiin bakaas. Moos caadi ahoo oona yareen oona weyneyn oo normaal ah waaye. Qubkiisana qub khafiif saa'idna ma aha, butac saa'idna aha, qubkiisa normaal waaye. Waxaa kuu soo haray mooska sokoriga la dhaho. Moos sokoriga maasha Allah miisaan wuu leeyahay. Mooska caadiga ah iyo moos bukeeniga inta wuu ka gaaban yahay. Sidoo kaleente sokorta ku badan. Sokori waxaa loo dhahay macaankiisa saa'id ee sokorta ku badan, sokor saa'id oo leeyahay. Sidoo kaleente wuu quruxsan yahay, qub oo jaale oo qurux badan oo leeyahay.
Wuuna ka gaagaaban yahay moosaskaas kaleenta, wuu ka gaagaaban yahay. Markaa fiiqaysato ubabagaysaa, maku dhibaayo qubka, sasa uga fiiqaysaa, qurux. Markaa fiiqid, maasha Allah, ubagaysaa. Okay, saddexdaas moos waa mooska. Qofkay aqaanin waxaan rajeynaa inuu ka faa'iidaystay. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehe? Fi amaan Allah.